Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaanka Qabdho oo hoosta ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo mararka qaar lagu arki jiray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo si gaar ah ugu fuliyeen guutada shanaad ciidanka xoogga dalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii deegaanada u dhow degmada Matabaan looga saari lahaa ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer weerar ku qaaday degmadaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalka Al-Shabaab looga dilay ku dhawaad 10 xubno, sidoo kalena lagu burburiyey bartii ay shacabka kaga qaadi jireen lacagaha. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ujeedka howlgalku yahay sidii looga hortagi lahaa dhagarta Al-Shabaab, islamarkaana shacabka loogu qaadi lahaa dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgada ay ka fulinayaan degmooyinka deegaanada gobolka Hiiraan oo inta badan weerar ku dhufo ka dhaaq ay ka geystaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ka dhacayay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarab siinaya, kuwaasoo dagaal adag la galaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab si dhuumaaleysi kusoo galay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiishu waxa ay sheegeen xilligan ay sii wadayaan howlgalka, islamarkaana howlgallada gobolka Hiiraan ujeedkooda ugu weyn ay tahay sida Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaano dhaca gobolka Hiiraan oo in mararka qaar ay si dhuumaaleysi kusoo galaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalo badan ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan siiba degmada Matabaan, waxaana dhowr jeer hore la wareegay degmadaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dib ay uga baxayeen maadaama maamulka degmada Matabaan iyo maamulka Galmudug iyo Hirshabelle ay si aad ugu dhow yihiin degmadaasi. Maamul degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka kala armiyay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, inkastoo mararka qaar ay la wareegaan kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka qorsheysan iyo weerarada ka dhaca guud ahaan Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.